Sidaan xalay mar dambe aan ku dhawaaqnay, waxaa jira kiisas badanoo soo kordhay. Hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay maraysaa 237 qof ayaa positive ah. Dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa iyo 8 xaaladood. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo intii ku geeriyata xanuunka. Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Saakay waxaa howlgalaya shirkadda Hormuud oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo oo naga kaalmeynaysa in afarta qaybood ee loo gooyey ee Banaadir laga gooyey ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono, iyagaa dib habeyn ku sameynaya Hormuud. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Sidoo kale waxay ahayd Hormuud shirkadihii ugu horreeyey oo call centerka nambaradana siiyo si dadka xanuunka qaba ama isaga shakiya ay soo wacdaan. Waa wax lagu farxo in dadkeennii maalqabeenka ahaa ay safka hore soo istaagaan, ay dowladda ku kaalmeeyaan wax allaala waxay ku kaalmeyn karaan. Waa mahad celinaynaa. Waxaa jiri doona isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii Alla idmo si loogu diyaar garoobo lacalla haddii loo baahdo. Tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso. Marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyey. Isbitaal Banaadir ee Martiini howshiisa waa la dhameeyey, alxamdulilaah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24-ka saac. Waxaan ku talinaynaa marka maadaama nambarka uu sii kordhayo xanuunka magaalada uu ku jiro in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo sameyn karo. Kow. Tan labaad waxaan leeyahay dadka waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii layska fasaxo, ee waddanka la xiro, aanan la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadanimo. Waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada ayadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan. In ma aragtay meelaha goobaha la isugu taga aanan la tegin. Sidaad la socotaan banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo jaaniska in dadka ay isdhex galaan. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah, 20-ka ilaa iyo 40 jirka. Alxamdulilah waa dad intooda badan xoog leh oo immunitygooda uu fiican yahay, laakiin ogaada qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa, xataa hadduusan xanuunkii Ilaahay oo ku ridino uusan ku dhicin. Marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay. Gurigaada joog, isxakamee. Haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga u leh ay sheegeen oo la leeyahay intaan waa calaamadaha, soo raadso kaalmo caafimaad. Waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto. Dr. Fujana waa iiga dambeyn doonaa, si fiican waa usii sharxi doonaa. Dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan dad masaakiin ah oo xanuunsan oo xanuuno aad u daran qabo oo kooma qaarkood ku jiro, last minute qofkii markuu dhiman rabo inta lasoo naloo soo saaro ambulance isbitaalka la keeno oo wax yar kadib dhinta.
Ma aha wax laga qurxoon yahay. Qofka bani aadamka waa loo tegaaya, analysiska waa laga qaadaa, laakiin yaanan la rafaadinin ummadda. Waajibaana wada saaran kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno saan u xakameyn lahayn cudurkan, oga hortegi lahayn. Waana soo gaarayaan dad badan oo u xanuunsan ee calaamadihii COVID ama hergab. Maxaan samaynaa? Waxaan ku boorinaa dadka inay wacdaan nambarada 449 oo ay joogaan dad xirfadlayaal caafimaad loo tababaray xanuunkan calaamadihiisa iyo xitaa dadka siday ula hadli lahaayeen warsanaya waanada iyo expertiskooda. Waa dad tababaran, cilmiga wax ka yaqaana, takhaatiir u badan. Waxaa la weydiinayaa su'aalo lagu ogaan kara qofka waxa uu qabo. Haddii loo arka marka qofka in calaamadihii uu qaarkood qabo ama kuwa ugu daran uu qabo, waxaa loo dirayaa isla markiiba ambulance. Martiini 8 ambulance taala. Waxaa loo dirayaa ambulance, waa lasoo qaadaya, waxaa la keenayaa xaruntii lagu baxnaaninaya, meesha triageka lagu ogaanayaa intaan gudaha loo gudbinin. Isla markiina waxaa loo dalbaa inuu testiga qaado, laga qaado oo qolyihii shaybaarkaa la ogeysiiyaa. Haddii la arko calaamadaha inaysan ahayn calaamadihii COVID-19, shaki weyn uu jirin, qofka waxaa lagu waaniyaa inuu guriga joogo, isdhowro, dadka uu iska xakameeyo, follow upna loo sameeyo. Waxaa jira gruubo badan oo la diyaariyey oo rapid response team la leeyahay. Ilaa iyo shalay waa laga shaqaynayay. Dadkaas nambaradooda waa la qaadaya, dib ayaa loo wacaya, kadibna lala xiriiraya. Laakiin caseka markuu qofka u arko inuu yahay case suspectigiisa aad u weyn yahay, waa la raadiyaa qofka.